Madaaradu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale ee waddan leeyahay. Garoonka diyaaradaha magaalada Burco in ka badan 11 sano ayaanay soo cagardhigan wax diyaaradihii, islamarkaasina riduhu laaban yihiin. Xukuumadihii Kulmiye ee u kala dambeeyey xukunka waddanku ma jiraan wax dayactira oo ay ku sameeyeen madaarka magaalada Burco, marka laga tago xayndaabka garoonka oo uu shaba ku wareejiyey muddadii uu xilka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Malaayiin ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland oo dalka dibaddiisa ku dhaqan ayay caqabad halis badan ku noqotay xidhnaanshiyaha madaarkani. Guddida dibudhiska madaarka Burco iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ma jiraan wax gacan ah oo ay ka geysteen dibudhiska madaarka magaalada Burco. Taa beddelkeeda garoonku waxa uu gabboodu noqday duurjoog iyo xashiish tiro badan oo dhexe haabanaya garoonka la hagraday. Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Abwaan Mubaarig Qoor u baxay oo ka mida qurbajoogta reer Somaliland waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay hagratay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, iyagoo xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne Biixin ay cod dheer ugu sheegeen in bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay tabeen garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco oo aan in badan shaqayn, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay si deg deg ah u dhisaan garoonkaasi.
Aad iyo aad ba u baahsan tihiin suxufiyiinta madaxa bannaan, telefishinka Sahan. Arrintaa su-aashaadii weydiisay waxaa weeye airportka magaalada Burco mudduu xidhnaa. Waxaa kaloo jira in shacabka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ay ka midaysan yihiin guud ahaanba in la dhiso airportka Burco oo uu furmo oo uu shaqeeyo. Waxaana taa daliil ama tusaale cad u ah berigii dhoweeytay ee wafdiga xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimi gobolka Togdheer, bulshaweynta reer Burco waxay kala hadleen furitaanka madaarka, taasoo ay ahaayeen codka keliya ay ku midaysan yihiin, meel adagna ay iska taageen. Guddidii ku haysay gacanta maamulkana waxaanu leenahay arrinta ha la dardargeliyo oo kor ha loo qaado oo ha loo socdo, ha loo dhaqdhaqaaqo. Beryahan waxaa muuqata inaan arrintii aanay hawshii wax badan aanay isbedelin, laakiin loo baahan yahay.
Airportka dayactirkiisii waa la dhameeyey, laakiin ilaa hadda ma furra. Taasi waxay ku tahay caqabad dadka qurbajoogga ee gobolka Togdheer u dhashay ee ka imanaya, muxuu ahay, dibadaha. Waxay ka soo degayaan bilmatala ama Hargeysa ama meelo ka fog, deedna waqti bay ku qaadataa intay soo gaarayaan. Wax uga fiicnaan lahayd qofku siduu waddankiisii wadankii uu deganaa uga soo dhoofay inuu magaaladiisii uu yimaado, uu ka soo dego. Runtii waanu jeclaan lahayn xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye haddii ay olole ku galeen ballantii wixii lagu galay in la fuliyo. Way ahayd in la horumariyo, way ahayd airportkii in la furo. Mid waa la odhan karaa airportka locationka imika ku yaalla kuma habboona, laakiin gobolka airportku wuxuu u baahan yahay in la raro oo kale oo bilmatalo kabeereed oo kale laga dhigo airportkana, iyaga iyo xeryaha ciidamadaba laga saaro, muxuu ahay, magaalada gudaheeda, dadka danyarta ah ee u baahanna loo qaybiyo. Marka fikir ahaan taasi way noqon kartaa, laakiin Burco inay airport yeelato ama airport la'aan ay noqoto waqtan xaadirka wax la qaadan karayo ama shacabka u cuntamaya ama ra'yigeena iyo garashadeenna iyo aqoonteennu ina siinayso runtii maaha. Marka fikirkayga waxaan qabaa in Burco ay yeelato sida ugu dhaqsaha badan airport ay leedahay oo dadka qurbajooga ay ka soo degaan, isgaadhsiintii iyo isku xidhnaantii bulshadana qayb ka qaata. Waa abid aad loogu baahan yahay oo aad u muhiima baan aaminsanahay.
Mudane Abwaane, waxaad ka mid tahay ee qurbajoogta u dhalatay deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Saamayn intee lag bayda ku yeelatay dadka qurbajoog ahaan inaad ka soo degtaan Cigaal International oo Hargeysa oo masaafo dheer inoo jira?
Runtii dee qofku uu jecel yahay markuu soo dego sida ugu qurux badan, ugu wakhti yar, ugu muxuu ahaytay, ugu dhibaato yar inuu uu ku yimaado meeshii uu socday. Marka qurbajoogga saamayn bay runtii ku leedahay in Burco airportkooda uu xidhnaado. Yacni waqtiga ay kugu soo qaadanayso Hargeysada ka soo degtay, gaari baad soo qaadatay, masaafada intaa leeg baad soo martay, yacni dhib culays bay nagu tahay runtii, oo waxaanu ka jeclaan lahayn airportka Burco furan. Saamayn markaa way nagu leedahay runtii.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga Haysahan, magaalada Burco.